Xogaha aan helayno ayaa tibaaxaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay qeybo ka mid ah maamul goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya. Xogaha ayaa waxay tibaaxayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan safar ku tegi doono furimaha dagaalka, gaar ahaana kuwa gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay ka socdaan howlgallo kala duwan oo lagu ciribtirayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhowr jeer ka dhawaajisay. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu safar ku gaaro magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo hadda furinta dagaal ee ugu xoogan ee gobolka Galgaduud ka tirsan, islamarkaana ay ka socdaan howlgallada kala duwan ee lagu beegsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid ah maamul goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu sheegay ujeedka socdaalkiisa inay tahay dhiirigelinta ciidamada qaranka iyo sidoo kale bilaabista wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo la filayo in lagu soo afjaro qeybta koowaad ee wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaabka ku sugan guud ahaanba deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug oo ay kaga sugan yihiin qaar ka mid ah deegaanada iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolkaasi oo ugu horeyso degmada Ceelbuur. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu halkaasi kaga dhawaaqo amase ka iclaamiyo howlgalka soo qabashada amase gacan ku dhigista degmada qadiimiga ee Ceelbuur, oo iyadoo ah degmada ugu weyn ee Al-Shabaab gacanta ku hayaan ee ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Xogtaan helnay ayaa sidoo kale waxay tibaaxaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kormeero kala duwan ku sameyn doono fariisimaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa dadka deegaanka iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya taageera, iyagu hadda ka sameysa saldhigyo waaweyn qaybo ka mid ah degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu halkaasi ka sameyn doonaa ballanqaadyo kala duwan oo uu sameyn doono ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida dallacsiin iyo sidoo kale abaalmarin haddii ay gacanta ku dhigaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, taasi oo ah si la mid ah sidii uu kal hore u iclaamiyey dagaalkii lagu qabtay degmada Xarardheere, taasi oo sheegay in uu abaalmarin doono cid kasta waa haddii gacanta lagu soo dhigo, isagoo sheegay in darajooyin uu ugu xiri doono Xarardheere. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisa waxa uu ku gaari doonaa degmooyinka Ceeldheer iyo sidoo kale Xarardheere oo ka wada tirsan maamul goboleedka Galmudug, kalena dhaca gobolada Mudug iyo sidoo kale ee Galgaduud. Waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi sidoo kale uu tegayo sidii uu u dhiibi lahaa darajooyin uu u ballan qaaday dadkii xoreeyay degmada Xarardheere, kuwaasi oo degmada Wisil ee gobolka Mudug uga ballan qaaday in haddii ay Xarardheere xoreeyaan uu darajooyin halkaasi ugu xiri doono, isaga oo la sheegayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda qorshahaasi fulin doono. Si kastaba ha ahaatee, socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya iyadoo hadda qaybo badan oo ka mid ah dowlad goboleedyada kala duwan ee dalka ay ka socdaan howlgallo kala duwan oo lagu beegsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo ay garwadeen ka tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabduqaadir Barre, Mido Somali TV, Muqdisho.